Libaaxu soo cararo ayuu sac weyn oo xooggiisa aad yaabtay weeshiisa ku hor qabsadaa, ku hor cunaa. Dabeetana intay halkaasi soo taagaan oo neefneefsadaan bayna, waa kii shalayta qaatay, haa, doraadna waa kii naga qaatay, soo maaha? Hadday kacdo loodaasoo geeska la soo kacdo, tawabaalkaan iska ridno. Ilaahay baa sidan u qadiray. Libaaxba laguma arkeen kaymaha hadday loodu soo xanaaqdo, geesaha la soo dhaqaaqdo. Shacabow, maalin walba fidnaa hortiinna laydinku tusayaa oo cibaaradiidiina ah. Waxaa cibaaradiini ah weli ninkii dalkiinnii waxa weeye loo dhiibay ee xuduudka lahaa ninka maanta reer miyiga dul marinaya, waa cibaaradiidiina caddaana wey. Ninka maanta dalkii loo dhiibay Boqdharkayn marinaya waa cibaaradiinii caddaana wey. Ninka mas-uuliyaddu u qaaday maanta Cali Saahid ay gaadhay inay reeruu qoriya isula tagaan waa cibaaradiinoo caddaana wey. Ninka maanta 7-daas sannadood, 8-daas sannadood ee continue u socota waxa weeye Ceel Afweyn ay ka degi leedahay waa cibaaradda caddaanka inoo muuqata wey. Colaadda aynu qaadno ee gobolladeenni ku lumeyna maamullada kale loo samaystay waa cibaaradda inoo caddaankaa weeye. Ninkii taliyaha inuu ahaa ciidankiisii baabiiyey, jajabiyey ee sharqiga marka ka tuuray, maxaabiista laga dhigay ee weli weysada iyo koodhka inoo sita waa cibaaradda inoo caddaankaa weeye. Ninkii maalintii la yidhi doorashada qaba yidhi ururada iyo riyaha iyo adhiga waa laysku wada daray, waa isku wada samey, waa cibaaradda inoo caddaankaa weeye. Wixii haddaba innagoo saa u aragna maalin walba sidii loodii waxa weeye libaaxuu hortooda ku cuni jiray weyshiisa miyaad daawanaysaa? Ya, waxaan xusuustaa beri adhiga la joojiyo, Rift Valley baa la odhan jiray u dhacay, ayaa qoladayada adhyaha ka shaqayn jirta ugu badnayd stresska wuxuu naga galay xanuunka leeya Rift Valley-ga. Waa laga dambeeya. Haa, adhigan badanaynu iibinaynaa baa la ogaaday. Ha, adhigeennaa la ogaaday. Ha, reer Yoonis baa loo jeedaa. Ragkaan adhiba rarayn baa adhiga ashkatay oo adhigaa buka, innagaa laynagu xumaynaya. Ha ha ha, hebel miyaad arag? Ha, waxaa leeyahay ninka dhakhtarka xitaa waraaqda khalad bay ahayd uu qoray. Maba ahayn adhiga waxaa xanuunsanaya, waxay ahaayeen qof kalu ahaa, weyl bay ahayd, weyl. Habeenoo dhan baa halkaa aanu iskula wareegnaa qoladayada adhigaa ee Rift Valley-gu kaga dhacay. War Somaliland iminka waxay maraysaa, sheekadii bay maraysaa. War idinkuma qaadateen, war kaca oo dhiidhiya oo marun dhagaxyarida, waa intaa dhimanba weydaane, waa intaa dhimanba weydaane, kaca xorriyaddiinna u kaca. Kuwii mujaahidiintaa idinka horreeyey waxay idinku halgameen inaad tihiin idinku proud people, dad proud people oo dhul kale inaad tihiin oo aan qofna ku xadgudbi karin baa idinka laydinku halgamay. Waxaa laydinku shahiido rag badan ee ciidda hoosteeda u galeen. Intiina ka dambaysa inaad xarraga iyo sharaf ku noolaataan. Sharaftiinna iyo xarragadiinna nin asaasiqoo 90 jir oo handicap oo 900 oo godobood iyo 900 oo cudur qaba inaad ka sugtaan oo u daba fadhidaan xaq maaha. Soo kaca, soo kaca, nuud nuud yaa muwaadin, kac muwaadin, quum yaa muwaadin, kac, soo kaca. Laascaanood 7000 oo qof baa inagaga dhimatay. Madaxtooyada horteeda 30 qof inagaga dhiman masisna waa cararaya. Anaa idin tusaya isagoo cararaya oo aa baacsanaysaan oo soo qabateen weliba. Anaa idin tusaya. Waxaan kale iskaga baxa bidhibidhi iyo RRU baa tidhi iyo DDDD iyo beesha Hebar Jalaa shiraysa iyo Somaliland ma halkaasi ku soo dhammaatay? Somaliland iminka ma waxay ku soo dhammaatay Sacad Yoonis iyo Biciide bay ku soo dhammaatay? Dariiqii Somaliland aynu haynay ee doorasho, dalkii loo sameeyey kaadhka codbixinta ee one man one vote electionka lagu gelayay, ma waxay ku soo dambaysay Sacad Yoonis iyo Biciida isbaacsanaya bay ku soo dhammaatay, soo maaha? Isna madaxweynu inoogu yahay. Marka iminka muxuu rabaa? Markii hore wuxuu islahaa reer bari, Isaaq bari u dhiib, Harti u dhiiboo kaga dhumo buu islahaa. Iminkana ma wuxuu isleeyahay Habar Jeclo iyo Garxaajis isu dhiiboo kaga dhumo? Wuxuu iminka ina Bixi wadaa ma Habar Jeclo iyo Garxaajis isu dhiiboo kaga dhumoba? Ma kursigaanu annagu haysan kari weyne, aanu ka haysan kari weyne Isaaq ka haysan kari weyne baad rabtaa adigu inaad haysato? Ma kursigaanu annagu haysan kari weyne, ka haysan kari weyne Isaaq, ee aanu nidhi xilkii wakhtigayaga waa kii dhammaaday, waxa weeye aroos laguma raagee lagama raago ee habeen wanaagsan baad adigu ka haysan kartaa Isaaq? Maxaa lagaa soo dhaadhiciyey? Ma ninka shuuliyada lahaa baa kugu yidhi sixirkaan kuu dhigaya waa kaa ee Garxajis iyo Habar Jeclo maanta cidla isugu dhib? Ma godobtii aanu annagu shalay ka cararaynay baanu maanta Isaaq ka dhex gallaa? Ma godobtii aanu annagu shalay ka cararaynay aanu lahayn war ninkaasi waa keligii, suuqa laynagu odhan Habar Jeclad baa dhulkii qaadatay, ninkan ha iskaga taga meesha, baanu adiga maanta kugu haynaa oo aanu kaa yeella aanu godobteeda qaadanaa? Socon mayso ina Bixow. Waxaan la hadlayaa dadka reer Hargeysaan la hadlaya. Next 3 week maayar Mooga waa la eryayaa. Dhirtaa uu beerayana waxaa weeye cidina beeri maysa, waa lagu qayilayaa. Idinkana dadkaas sidaa loo gumeeyeen shaarka dabagaabkaa loo geliyay baa ahaanaysaan. Wixii buuqana waxaa weeye laba baabuur RRU iyo nin CID oo basaas ahaan jiray baa baacsanaya, maqli doontaa. Wareedheene 50 qof inaga dhiman maysa, madaxtooyadayna geliya shacabkow. Ka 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 anaa idiin sheegay, horuu dee idinku yidhi filan Srilankaa baa daawatay intuu carruurtiinni laayay, welina waa idin dhex fadhiya. Horuu intuu carruurtiinni u laayo rasaas beerka kala dhacay ayuu idinku yidhi filin Srilankaa baa soo daawateen.
Macnaheedu waxaa tihiin rag lab ma tiidin oo dalka wax kula muwaadiniina ma tiidin. Shacabka u kaca, heegan ha la galo, subaxnimada ha la dareero, guriga ninkan ha loogu galo. Waxa weeye waa inaynu kalaadhadiisa iyo bugaagtiisa suuqa ku aragnaa lagu kala iibsanayo Shiraaqle, kabihiisa iyo alaabtiisa suuqa Shiraaqle lagu kala iibsanayo waa inaynu aragnaa. Haa, waxa weeye wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Waxaan kale iskaga baxa bidhibidhi iyo doorashaa dhacaysa iyo qolada Habar Jeclo codka waa la diyaariya. Haa, Ciise Musii shalay waynaga heshiinay d d d d d. Markaa mad ka hadashaan baa wallaahi mid kale oo ka sii daran buu ka sii hadlaya. Anaa ku aqaana tabta calan castaan ku aqaanaa iyo nijaasnimadoodaan ku aqaana. Wallaahi waxaa ka hadlaysaan kuma dhex jirto. Wallahi idinka waxay idiin haystaan waxa ay leeyihiin bay idiin haystaan. Inaydaan inaa muwaadiniintiin la gudboon wallahi idinma haystaan. Cabdiqaadir Jiddaa u sheegay maalin, wuxuu yidhi: "Sidaa doonta annaga noola hadli maysid oo maalin walbana odhan maysid saaxiibbaday." Saaxiib ma wada nihine, dan iyo tala inaga wada dhaxayso, dalkaynu wada leenahay. Waxa la yidhaha saaxiib iyo anigu waan la yaabaa ninka yidhahdaa mudane madaxweyne. War mudane madaxweyne waxaa la yidhaha nin dalkii loo dhiibay uu bad qabo. Ninkani waa mudane daalim, waa waxa weeye waa daalim, waa dayday, waa mujrim, waa nin waqtigiisii dhammaaday, wuu fashilmay, cimrigiisaa dhacay. Isaaq buu ceebiyey, Hartuu ceebiyey, Somaliland buu ceebiyey, calanka tawxiidkuu ceebiyey. Waxaana madaxweyne u sii leediin waa noocma? Kaca, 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 kaca! Nin walba gaadhigaaga intaad meel soo dhigato surwaalka lugaha u faydo. Inagu qaadan maayo 30 minid, inagu qaadan maayo. Nin walowba surwaal dabagaaba soo qaado, laba dhagaxna soo qaado. Waa yalla yaa digaash, yalla yaa digaash, waa inuu qolka ka baxa. Yalla yaa digaash, waa inuu qolka kaga baxa. Waxaan kale iskaga baxa, waxaan kalea ku warwareegaysaan iskaga baxa. Dadka reer Hargeysow, kaca, gala xafiiskan, ha laga saara ninkan guriga. Doorasho noo qabay waxa weeye waanu heshiinay. Waxa weeye dalka waxa weeye waa la badbaadinayaa. Maanta doorashadan wuu ku khasban yahay. Liki liki iyo war waxaanaa la warwareegaysaan waa hees aan soconayn wey, waa hees aan soconayn wey, waa haw baqidin laydiin qaadi jiray wey, waa haw baqinidii iyadoo carruurtiinna iyo magaaladiinna la gubayo, la rushaynayo, lagu wado dagaal, haw baqinidii samcada laydinla fadhiisan jiray wey. Maxaynu ku yidhaah? Dagaalkaa la galo, meel dheer baa laga doonay. Nin Siyaad Barro weeg baa la arkay. Ninkii waxa iyaga fahmaa waa huwan. Waa ninkii waxa iyaga fahmaa, ninkii fahmaa inaannu weyshiisii ku hor cunayno, dibigii fahmaa inaannu weyshiisii ku hor cunaynaa waa huwan ee qabta. Waa iscaad, waa itixiixaad, waa baalkii, waa wadaaddo, waa nimankii Boosaaso qabsaday. Inaga ilaaliya dhidhidhidhidhi. War waxaas idinkaa laydin yidhaahdaa. Shacabka reer Hargeysow, isa soo taaga. Waxaa weeye xornimada waxaa idinka harsan 40 minid. 40-ka minid aa geedhkan gelaysaan baa idinkaga harsan. Maantaba waa innagaa arkayno, 8000 oo qof baa inagaga dhimantay fidnada nimankaa. 8000 oo qof oo reer Somaliland oo shiikh leh, oo shariif leh, oo shicib leh, oo hooyo leh, oo arday leh, oo wadaad leh, oo askari leh bay maanta maraysaa geeridan. Waa kuwaa nimankii cunayay maalin walba dhiiggeen ku hor cunaya halkaa inoo soo fadhiyaan sidii loodii. Yaynaan warwareegin. Nin walbaba surwaal gaaba soo qaado, labadaada dhagax iyo buriyo tooriyo baastaladu waxaad helaysana soo qaado. Come on force, waa inaynu guriga hortiisa ugu tagnaanaa. Soo bax, come on, move, ka bax, ka bax, ka bax. Maaha ee sanamta annagana badbaadinaysa adigu ma tiida. Nin doonaya inaad nagu nasto tuuga baa tahay. Bax, ka soo bax guriga, dabadda uga soo bax. Waa inaynu halkaa ka bilowna weeye. Waxaan kale ka baxa. Wuxuu rabaa maanta inuu yidhahdo Habar Jecliya Garxajis baan isugu dhiibayaa dabka. Anna meeshaan sii fadhiya waxaan onahay abtiya waxbaan idinla diidanahay. Nimankaasunbaa bilaa qawlo marra idinka soo rogaya buur, marra buur idin saaraya. Waa iyagay ka dhammaan lahaada. Waa ina kaen wax waxaa idinku wadaa isfahma oo ha abtiyaal shabkii baa tihiin. Ha afkii eg. War fahma luuqadda calan asta fahma. War soo kaca, soo kaca, inagu qaadan maayo wallaahi 1 hour 45 minute inaanu inagu qaadanayna. Gurigan gala idinkoo shacab u eego. Waxa weeye miidiyeysto, malqacdasto, bleedhisto, baastolisto, dhagxaansto, gaasto, quraardaysto, gala. Hadalkayga ma maqlaysa? Amarkii waan ini siiyey anigu amarkii waan ini siiyey. Dhimashadiinu 30,000, 30 qof ma gaadhi karto. Haa, hadduu 45 qof dilo, waa isba wuu isogay. 45 qof oo Isaaqay hadday gurigiisa hortiisa ku dhimato oo ka soo baxa ay u dhimatay, inaanu sii fadhiyi karayn wuu ogayay isagoo mana joogay. Anaa hadda idiin sheegay. Haa, ninka Isaaqe waxa weeye la noqon doona inuu yahay uraage guriga hortiisa intuu ugu dhintay naga soo baxay, la guriga madaxe naga soo bax ku dhintay, inuu u sii khudbadayo ninka inoo sheegaya waynu eegi doonnaa. Soo kaca, soo war nin walbaba alaabadaada soo qaado. Come on front line, you will come on front line and try to save your country. Gurigaaga iyo dalkaaga haddaad badbaadinayso, aad doonayso inaad badbaadiso, you have to come on up, come on front line. Kaalay ninkan guriga hortiisa soo kaca. Maxaa la warwareegaysa? Anaa miniminidan wadaan iyo buur baa la aadaya, caashaa loo tegey, hebel baa lala hadlaya, reeraa la heshiisiinaya. War time-ku inagu inagu socdaa, awlaaddeennu ku socdaa time-ku. Reer Barow, time-ku inagu inagu socdaa, awlaaddeennu ku socdaa. Dasol intaynu ka wada hadlayna ugu muhiimsan waa intaa wey. Ninkani Somalilandna muu sharfin, waxa weeye Isaaq iyo Harti iyo Ciise iyo Samaroon iyo Hawlana muu sharfin.
Qaynuunka iyo dalkana muu sharfin, calanka tawxiidkalena muu sharfin, doorashadii iyo wixii aynu ka wada hadlaynayna muu sharfin, waxa weeye shakhsiyadaheennana muu sharfin. Waa ninkaa maanta ina marinaya, waxa weeye dalkii loo dhiibay ee lagu dabaalanaya Laasqoray lagu dabaalanaya. Waa ninkaa ina marinaya maanta Cumar reer Yoonis inay buuraha difaacdaan. Marka you have to wake up, muwaadin, istaag, qorigaaga soo qaado, baastooladaada soo qaado, tooridaada soo qaado, dhagaxaaga soo qaado, ninkii malqacad helayo malqacadaada soo qaado. You have to come in front line-ka gurigiisa weeyaan xadku ka soo saara ninkan guriga. War khayr baan nirjinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.